Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si walbaad ila socotaanba, walaalaha ku xiran channelka Dhaqankaaba, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan idiin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala ciidda inta ka dhiman nabad ha nagu gaarsiiyo. Dhammaantiinna inaad ii ladan tihiin, inaad ii wacantihiin baan rajeynayaa. Intaa kadib, walaalaha qaaliga, maanta waxaan idiin soo gudbinayaa mowduuc ku saabsan markaa isku diyaarinta munaasabadda Ciidulfidriga, sida markaa la iskugu diyaarinayo miyigii. Inkastoona meelo badan aana tegin, haddana dee gurigayaga sida layskaga diyaariyey ama laiskugu diyaariyey ayaan maanta idiin soo gudbi doonaa. Waxaan rajey doonaa in Ilaahay subxana watacaala caafimaad iyo nabad nagu gaarsiiyi doono sanadkan, sanadkiisana Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqiyo, bashbash iyo caafimaad iyo nabad. Markaa mawduuca yarkaa gaaban ayaan idiin soo gudbinay, xaafadeena sida ciidda layskugu diyaariyey, ila daawada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idinkaa ujeeda isku diyaaradii Ciidulfidriga ama ciidii Ramadaan. Halkaas waxaan ku diyaarsan doonaa xalwadii iyo buskudkii, macmacaankii. Maasha Allah, sidaa ujeedaan waa la diyaarinayaa. Marka isku diyaarinta ciideena ayay kamid tahay, waa xaafadeenii. Runtii waxaa laga yaabaa qaarkood inaa isweydiisaan, meesha ma aroos baa ka jira? Maxay tahay bacihii arooskii, xalwadii waxaa la xirxirayay, nanaca? Si walba tahay munaasabada, ama aroos ha ahaato ama ciid ha ahaato, mar walba munaasabad waa munaasabad, waa farxad. Marka maasha Allah, annagana runtii farxad bay noo tahay ciidan. Dad badan baa nasiib u yeelan inay ciidkan soo gaaraan. Annagana waxaan leenahay Ilaahay cimriga ha noo dheero, iyagana janna firdowsa aclaa Ilaahay subxaana watacaala ha geeyo. Runtii lama garan karo intaad gaaraysay sanadka dambe inaan gaari doono in kale. Markaa si walbay tahay, shimbirahayga iga kor qaylinaya. Markaa si walbay tahay, halkaas ayaa waxaan ku diyaarsanaynaa buskudkaas iyo xalwadaas. Insha Allah waxayna ka mid tahay farxadeena. Buskudka iyo xalwadu keliya annaga kuma ciidi doono, hilib ayaan ku ciidi doonaa insha Allah. Waad arki doontaan hilib iyo bariis iyo waxaan ku yiri wax walba. Waa idinkaa ujeedaa, bacahaas ayaan diyaarinaynaa hadda, oo waxa weeye munaasabadii dadka inaan kaga farxino haddii Allah awoodda la idmo. Kama sii hordhacayo maalintii ciidda. Markaas si walba tahay dee reer magaalo xalwadiina waan ka haysanay, waan ka raali gelinaynaa, sababta anagu hilib baan haysanay, adinkuna xalwaad haysateen. Marka hilibkii iyo xalwadiiba waan isku darsanay, waan ka raali gelinaynaa inaan idin soo dhacnay. Marka maasha Allah, sidoo kale halkan waa laisku cilaamayaa, cilaankiina waan keensanay. Miyiga oo dhan lagama wada cilaanto, oo dee gabdhuhu cilaanka iyo sharaxaada ma wada yaalo, cilaamadii kale caadiga ah baa yaala. Laakiin gabdhihii xaafadda waxaan aniga maanta ku barbaranaya keena. Maxay tahay, xaafadii dadka joogay alafyadii reerka ayaa lagu dhigayaa, alafyadii reer hebel oo dhan ayaa mid walba lagu xarxariiqayaa. Marka maasha Allah, farxadiina kamid tahay dee xaafadeeni weeye halkan. Miyiga oo dhan maana wada tegin, xaafadihii miyiga oo dhan maana wada tegin. Maasha Allah, sidoo kale halkan wiilashii ayaa timihii loogu jarayaa. Waa subaxa hore, waa saakay. Marka maasha Allah, wiilashiina halkan baa loogu jarayaa timihii. Dee adinka dee timo jaraha lacag ku bixisaan, anagu timo jara lacag kuma bixino, ama baalbiyeeri saa u taqaanid. Shimbiraan maanta maxay ka rabaan? Marka ayaga ayaa isku jaraya. Waxaa laga yaabaa qaarkiinaas dhadaan dadka miyiga ku nool waxyaaba badan bay ka dhacsan yihiin, laakiin aniga waxaan leeyahay dadka miyiga ku nool ama reer miyiga waa dad ilbaxa ama wax walba la keeni karaa. Matalan magaalado kale haddii wax yar kusoo arkaan maantay, dee horey ka fahmayaan. Marka maasha Allah, adinka ujeeda labada kalena faylkay ku jiraan. Maxay tahay, baalbiyeeriga ama timajari bay fayl ugu jiraan. Wiilkaana waxa weye waa walaalkood, isaguna waxaan kuri timo u jarayaa. Wiilku xaafadda miyiga unbuu joogaa, miyigaas ku barbaaray. Markaa si caadi buu u jarayaa oo sida timaha loo jarto. Markaa si walba tahay, saaka ciideennii sidaasaan iskugu diyaari doonaa. Markan ciideennana waadna arki doontaan haddii Allah awoodda la idmo. Halkaas waa xaafadii ama gurigiisa u taqaanid. Xoolihii waa la kala soofiyey, waa subax hore, ama waa la kala raacay, oo waxaan kuri dadkii qaar baa xoolihii raacay, halkaa kama muuqdaan oo idinkaa ujeeda halkaasoo xerada ariga ah. Halkaana waa gurigii. Maasha Allah, jawigu wuu iska qurux badnaa, buuq iyo qaylo iyo fayl iyo waxaan kuri ma jirto. Cilaankeena ayar baan u saaranay, timihiina siiro iska caadi baa loo jaranayaa oo wax fayla ma jiraan. Markaa jawigeena, walaalaha qaaliga, maanta sidaas buu ahaa. Waxaan jeclaystay inaan la wadaago dadka reer miyiga iyo sida marka iyaguna u iidaan, iyo in wax walbaba dee miyiga aad keensan karto, ku samaysan karto haddii aad degto adiga reer magaalka, inaad intaad magaalada ku haysato inaad heli karto, iyo intii miyiga oo iyaga aan magaalo aan la gey karinba. Marka maasha Allah, waa kaa Shucaybiran halkaa madaxii loo jarayo ama yaraankii xaafadda waa laga yaryahay, laakiin dee.
Hooyada xaafadii, aabaha xaafadda u yaryahay, laakiin ilmo kaloo ka yaryar way joogaan. Marka xaalku saaka sidaas buu ahaa. Dee timahaygii sidaa yaroo degan baan u jaranaynaa oo waxay tahay bilaa buuqa ah.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin, islaamnimadii aaway?
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin, islaamnimadii aaway?
Awood Ilaahay baa leh, ammaan rasuulkii baa leh, acmaal adduunkan baa leh, abaalgud aakhiraa leh.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin, islaamnimadii aaway?
Ilaah intii adeecda, awaamirtiisa raacda, ilaaliso akhlaaqda ummadda u dhaxaysa.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin, islaamnimadii
Aaway baqdiin Ilaahay baa leh, ballantayaan la baajin, intaan bannaanka joogno barri ha loo shaqaysto.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin, islaamnimadii
Aaway tabaawushaan bilowno, hurdada aan ka toosno Ilaah.
Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaad soo daawateen ama aad kasoo bogateen sida xaafadayda ciidka la iskugu diyaariyey. Dabcan muhiimaddu waxay tahay inaad aragtaan dee reemiyiguna inay ciidda isku diyaariyaan. Insha Allah biidn illah, walaalaha qaaliga, waxaan u sheegayaa inaan munaasabadda ciidda aan soo gudbi doono meesha markaa reemiyigu halka ay markaa ku tukadaan iyo weliba qaabka ay u ciidaan. Dee xaafadihii oo dhan ama miyiga deegaanka aan joogo oo dhan, hadda waxaan la wadaagay waa xaafadaydii oo keliya. Insha Allah munaasabadaasna waa sugi doonaa. Waxaana u malaynayaa, walaalaha qaaliga, inaanan isku maalin iidi doonin, waayo hadda maantay dad bay 29 u tahay, dadna waxay u tahay 28. Deegaanka marka anigu aan joogo waxay u tahay 28, maalin ayay dambeeyeen. Anugu marka dadkii hore ayaan la soomay oo waxaweye anigu Ramadaankii oo dhowr maalmood ayaan halkan miyiga imid. Marka maalintii hore dadkii hore ayaan la soomay, 29 dadkay u tahay ayaan ka mid ahay, laakiin dadkan baan la ciidayaa oon ku qasbanahay. Marka maasha Allah, si walbo tahay Ilaahay xaqa hana waafajiyo. Marka haddii dadku ay dadkii hore ay 30 ku ciidaan, hal maalin baa la wada iidayaa. Haddii laakiin 29 lagu iido, waxay noqonaysaa inaan 2 maalmood kala iidno. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaaladeyda. Waxaan idin siin leeyahay ciid mubaarak walaalaha. Insha Allah kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo saacadaha ama maalmaha ka dhiman. Tan iyo intaan ku kulmi doona mawduuca xiga, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadiino.